Akaasato fanaankii weynaa ee Baaquli Boy, ahna fanaankii ugu horeeyay ee 1da Luuliya ka qaada hees jecel forever kadib burburkii Siyaad Barre. Maxaa ku dhacay? Waa ninkii ugu horeeyay ee show ee maalinta calanka loogu dabaaldega ka qaada hees jecel. Baaquli Boy waa fanaanka keliya ee taariikhda kule gobolka Banaadir iyo guud ahaan caalamka. Balse maxaa ku dhacay? Asagoo soo ciyaaray kubadda cagta ama kubad soo ciyaaray ayaa waxaa helay qolo qoolisato ah ama ciyaal weero ama ciyaal mindiley, kuwaasoo joogaan dalka Nairobiya. Maxaa ku dhacay Baaquli Boy? Asxaan waxaa loogu sameeyey toorey ma lagu durin, laakiin qanjarufa eber looga dhigay. Dhakabdhe, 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 dhakabdhe. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa layidhi. Muuqaalka waa kanaya, ila daawo.
Qabso, qabso, qabo, qabo, qabo.
Ala tuug, tuug, ala tuug, ii qabtaa.
Mursalo, maanta taleefankaana soo dafo noogu jirtaa, saaxib.
Ii dhiba arkee. Gabar masaakiin ah, gabar masaakiin ah, fiir gabadha saaran. Waraa, mobilkaada ma ugatay? Lacagta ay ku gadatay meesha ka keentay ma ogtaa? Xaaladeeda baa ka waraysaa. Maalin walba gabar maskiin ah telefoonka soo dafta u baratay. Iigee gabar telefoonkaas kale.
Alla tuug, taleefkayga dhaca waa kan.
Magaciisa Maska Madow waa laa. Ninkaan tuug ugu weyn xaafadda waa. Maalin walba usaan dad wax ooga soo dhaca, anaa u soo celiyo. Marka telefoonka inaa adileedaa ma ogtaa horta?
Haa abo, walaahi waa hubaa, kaygi waaye.
Okay, kaaga hadduu yahay, passwordkiisa sheeg.
Abo, 48 waaye.
Waa noo furma telefoonka.
Alla tuugada ii qabtaa.
Odhadhaho baadhid axyaa tuniya axyaa zaman. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac hal gool caatuu dhaliyey. Geesay kaale adaan boorboor ku saarnaa. Seedi waa marna waa baar, marna waa baaster. Ee balaayo ii galay, sawiraan la galay. Weliba ciyaarta ma dhammaan, waa dhaliino. Kaaliyan iri, kaale, adaa jaceylka qabiyoobayo iyo qiimaha ku lahayd agteeda iyo xasuus igu qaaliya. Waxaas adaa qaaday. Waa qabtay ilaa bidaartan ka mariyey, ilaa bidaarta, ilaa bidaartan ka mariyey. Carruurtiisana uu iga sheekeeyaan ka baqayaa. Tartiib codaan saaraya micnaha. Kanaan qabtay Sharmarka Cabdullahi Nuur baa la lahaa. Ganacsadaan nahay, Dubayaan ka shaqeeyaa, kombiyuutaraankeenna waxaas adaa lagu dhahaan ku irinayo. Kaalay, maanaa Gurceel kaa soo kaxeeyey. Macal bidaartiisaa mariyey. Maskiin wey. Mid kalaan qabtay, suuqa Bakaaro hudhay ku iibiyo. Magaciisa ma aqaan, magaciisa waa ilaabay. Fiir, iga daaw leeyahay, xaaskayga i daawanays abababac balaayo u daldalayaa. Maajini farxaan ay daawanaya. Amaan Allah.
Gabar markaad la sheekaysanaysid waxaad ku tiraahdaa: "Naa aqli malihida, raggii waa dhammaado, aniga iyo saddex kale unba ka soo hadhay. Naa ay xasayso oo reerkanagana gabaatiga sii, gaadhi iyo saacadna ii gad, naa gaadhiga shidaalka igu shub, naa war ma ogida, i xasayso, naa busta igu deg."
Ku celi, ku celi. Usax, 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 usax.
Sinji fuquuq baan diidaynaa.
Bravo, ku celi, ku celi, ku celi. Sug, sug, sug.
Sinji faquuqaan diidaynaa.
Okay.
Diidaynaa.
Ay, ku celi.
Sinji faquuqaan diidaynaa.
Saxanta kaaya.
Sinji faquuqaan diidaynaa.
Okay.
Sinji faquuqaan diidaynaa.
Shamuuri waa kaa haa isnayf aad u dhahda markaas si saxa u dhahda. Laakiin waxaa dhimaya sug, ha iska qaraar, iska dhigay, iska qaraaraya Shamuuri, ha qaraarin.
Qabiilka iyo qurunka waa qashin. Waa kankar. Qabiilka iyo kansarka waxaas aniga ma qabto. Afkayga ma karaan.
Dadka Soomaaliya jooga bariiska markay cunaan gacmahay leefleefaan. Gacmaha waddanka keliya gacmaha la leefleefo. In yaroo suuga ah hadday fartaa ku taallo, fartaasaa waa la 2 saacadood baa fartaa sida masaasadda afka la gashanaya. Waa in yaroo suuga. Halka caalamka marka wax la cuno gacmaha la dhoqe, aan la leefleefin. Fartaas yar ee maskiinta ah suugo yaroo ku taalla afka la gashanaya, caday baa laga dhiganaya.
Nafaqa laga raadinaya. Hadda ka hor baa mid sheekhaala masaajid tegey. Ilaan ayaga meel kale ma tagaan, masaajidka aadaane. Masaajid buu tegey mid sheekhaala. Ilaahay buu baryo nafta ooga qaaday, si xun buu u ducaystay. Markuu baxayey, kitaabka Qur-aanku akhrisanayay, wuxuu ku qoray: "Ilaahayow toddoba carruura, Ilaahayow toddoba carruura guriga ii joogta, UN unbaana wax ka qaban karta, golaha UN unbaa wax ka qaban karta, Ilaahow kuwaan wax iga sii." Warqaddii buu qaaday, kitaabku dhex geliyey. Maalintii dambuu soo laabtay, ballantii kitaabkii buu kala furay. Mid isaga ka daran baa yaa wuxuu soo qaaday warqad kale. Tii inta la qaado tu kale loo geliyey: "Masaajidka nooga baxna calaa aabbaha ku yaal, masaajidka nooga baxna calaa aabbaha ku yaal" baa loo sii qoray. Saa kitaabkii loo dhex dhigay. Wuu soo laabtay. Ilaan shalay wuxuu ku qoray: "Ilaahayow toddoba carruura oo UN wax ka qaban kartaa meesha ii joogta, wax sii." Muxuu UN ka rabaa? Muu Ilaahay baryo? Waxaa loogu qoray "Masaajidka nooga bax, dhiladii ku dhasho." Warqadaa loo geliyey, waa soo laabtay, saasuu u kala furay. Saa waxaa ku qoran: "Masaajidka nooga bax, dhiladii ku dhasho wase." Horta ayaga kuwaas dembi ma laha, sheekhaal dad qadeeya ma aha.
Haye, Dayax Dalnuurshe, soo dhawo.
Hay Munir, waa ku salaamay. Dhammaan Soomaaliyiin waa salaamayaa iyo faniskeyga ugu horaan. Hay, warkiisii maxaa isaaday?
Wallahi aadaa u ladanahay. Haye, maanta xaalkaaga iyo jawiga ka waran? Waa ku jeedaa.
Okay, waa isku baashaalaya, I'm happy. Beerta nabaddaa joognaa, ujeedaa gurigaa laga imaa, funaanad yaraa la iska soo qaataa, la isku baashaalaya.
Maasha Allah, waa kaa muuqataa qabowgeeduna kugu dhacay. Haye, maanta
Qabow kuma dhicin, iga daaya sheeka. Ha igu qarin.
Ah, laakiin wax badan waxaa ku arka adoo heesaaya.
Haye, maanta haddaan ku sheekeeyo ka warne.
Oh, inaba caadi maaha.
Sheeko sheeko.
Sheeko xariiro.
Hadda kahor waxaa jiri jirtay.
Waxaa jiri jiray.
Laba wiil oo yaryariis oo iska da'dan yar oo filmaanta Hindiga xiiseeya iyo duq ayadood. Duqdi maalin kastoo adiga saddexdaas guriga ku wada joogeen. Marka duq maalin kasta waa dukataa, waxay tusbaxay qabsataa, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah ay dhihi jirta. Markii dambe maalin kasta filimka daawataa, Master Bob baa soo galo. Markaas maanta waa la dilaa. Berri haddana yimaadaa, waa la dilaa. Beri adi canjalkaa la bedbedelaa, maogtahay?
Sax waay.
Waxay tiri ilmihi, "Waryaada, hee, waa maxay ninkan maalin kasta halkan iisoo taagan, sababtoo shalay dhintay?"
Haye.
Ayeeyo, hee, war atoor ma dhintay? Xaa kugu dhacay? Walle haa, duco fiicanaa helay. Tusbixiya qabsata meesha, istakfirullah kadhig, ilaa cimrigan cimri atoor, ilaa cimrigan cimri.